Xaflad lagu daahfurayey naadiga akhriska iyo qoraalka ee gobolka Galgaduud ayaa lagu qabtay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay maamulka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Agaasimaha waxbarashada degmada Guriceel ee dowlad goboleedka Galmudug, Maxamed Cali Jimcaale Faliir, ayaa ugu horreyn furay xafladda.
Akhriska qoraalka waan soo dhaweynayna. Waxaan filayaa waa la ii keena hadda kahor aniga ayagoo soo diyaarsan oo la barnaamijkiisa ka waxbarasho ahaan dhanka wasaaradda waxbarashada markay soo fiirfiirsheen ay soo arkeen, waxay u arkeen 100% inuu deegaanka anfacayo. Maxaa yeelay kayd waayo. Waad ogtihiin hadda culimmadu markii kitaabadan akrinayo ujeediin, kitaabka waa lasoo qaataa, dusha lagama akriye, asagoo kaydsanoo qorana culimmadii iyo saxaabadii ilaa la soo qoro aa la keenay. Markaas kadibna wuxuu nagu soo gaaray waa qoraal. Qur-aanka hadda xilligii aad ay u la-anayeen dadka quraa'da ahaa aa la qoray oo la diyaariyey, waa nabiga kadib calayhi salaatu wasalaam. Markaas kadib aa la qoray, la diyaarshay, musxafka lagu qoray markaas kadib.
Madaxa suuqgeynta ee shirkadda Hormuud Telecom qaybta Guriceel, Shariif Cali Jaamac, iyo guddoomiyaha jaamacadda Plasma ee Guriceel ayaa si isku mid ah usoo dhoweeyey imaatinka naadigan ee Guriceel, waxa ayna ku dheeraadeen muhiimadda wax akhriska iyo qoraalka.
Si bayskooda oo loo adkeeyo oo salkooda uu noqdo sal adag, waayo geedka salkiisa hadduusan weyneyn oo geed yar uu yahay, kor oo ku weyn salkiisuna yaryahay, dadku way ogyihiin geedkaas waa dhici rabaa ay leeyihiin, waa leeca. Marka waxaan leeyahay naadiga akhriska qoraalka oo maanta laga daafuraya degmada Guriceel faa'iido weyn oo noo leeyahay. Waxa waaye haddii aanan haysan baqaar aan kasoo gadana raashinka, haddii aanan magaalada ku haysan, qof walba wuxuu dhihi lahay magaaladan baqaaray u baahan tahay. Laakiinse bini aadanka in maskaxda laga dharjiyo iyo in caloosha laga dharjiyo, runtii waxaa fiican in laga dharjiyo maskaxda.
Markii la ii sheegay in guddi akhris ama naadi akhris iyo qoraal la sameynayo, durbaba waxaa maskaxdayda kusoo dhacday dhibaatada haysata luuqadeena aan u dhalanay ee af Soomaaliga. Maalin baa anigoo ku jira barta la yidhahdo Wax Kasta Sheeg, anuu Facebook uma aqaano, waxaa la yidhahdaa Wax Kasta Sheeg, anigoo ku jiraan waxaan arkay qoraal oo qof soo dhigay. Qofkaas qof Soomaaliya oo ahaay. Waxay igu qaadatay inaan fahmo ugu yaraan 10 daqiiqo. Xataa waan dareen ahaan, xataa waan isbedelay, inaan xanaaqaan gaaray.
Ugu dambayn, Shukri Sheekh Mire, guddoomiye ku-xigeenka naadiga akhriska iyo qoraalka ee gobolka Galgaduud, ayaa ka sheekaysay sida naadigan uu ku yimid Guriceel iyo in dhowaan ay furi doonaan maktabad si dadweynaha reer Guriceel ay ugu fududaato akhrista iyo qoraalkaba.
Haddaan nahay naadiga akhriska iyo qoraalka, sidoo kale dadka isku xilqaamay oo waxyaabaha 100%ka aadka u muhiimsan oo aan fursaddan uga faa'iidaysanayo maanta oo ah ee dadka isku xilqaameen inay qaxootiyaasha waxba aan awoodin inay sameeyaan waxyaabaha hadda annagu aan u istaagnay oo ah sidii loo suuli lahay waxa loo yaqaano umiinimada ama qofki inuusan waxna aqri aqoon, waxna qori aqoon, oo ay ka shaqeeyaan arday ka mid ah dugsiyada sare magaalada ama deegaanka degmada Gurceel dhigta, in ay dadkii u baraan deganaay barakacayaashii magaalada oo loo soo gaabiyo hoodhaas. Run ahaantii 100% aad baan u dhiirigelinaya anigoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya, waan u mahad celinaya 100%. Ilaahay in la garab galo, waadna guulaysan doontiin insha Allahu tacaala biidnillahi alkariim addunya aakhiraba. Intaas kadib waxaan usoo rabaa inaan usoo guda galo barnaamijkan aan maanta meesha iskaga soo qayb galnay. Barnaamijkan saad meesha uga jeediin boorka baan u jeedno waxaa loo yaqaano daahfurka naadiga akhriska iyo qoraalka ee Galgaduud, oo maqaskii aad uga jeediin sawirka, wax walba sawirka akhrisku ah qofka.
Mahad Cali Axmed, TV-ga caalamiga ee dowlad goboleedka Galmudug, Guriceel.